Rajo badan oo sidaas weyn ma lahan. Waa la isxoogaya hadda kadib. Nidaam iyo dimuqraadiyad iyo wax kale way dhammaadeen. Hadda Xasan tusaale kale soo iminka kama diidan Lafta Gareen inuu kordhisto oo isagu isdoorto oo yiri maaragtay muddadii baa kaa dhamaatay, kursiga ka deg, soo laguma qasbin. 15-ka May kadib ka warrama. 15-ka May kadib haddii dadka Soomaaliyeed inta xabad qaataan yidhahdaan, "Xasanow, waqtigii waa kaa dhammaaday, deg," sidii uu Lafta Garan u degay u deg hadday yidhahdaan, bal ka warrama. Ma dadkaa khaldan mase Xasan baa khaldan? Xasan baa khaldan, soo ma? Marka wax badan baa soo socda, dhibsa ma lahan. Anigu kule waxay la tahay arrinkan dad badan bay indhaha u furaysaa, dad aad iyo aad u fara badan oo aad iyo aad u fara badan bay indhaha u furaysaa. Marka faa'iido badan baa ku jirta dhinac marka laga eego.
Injineerow, dadka qaar baale, inkastoo dad badan ina sugaayo, waayo qolyaha kaleba waa qaadan doonaan, laakiin anugu kelmadda kobanka baan sii bixinaya. Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Sheikh isagu wuxuu doonayaa, wuu arkay in Somaliland socotay, Puntlandna inay go'daa laga yaabaa. Marka Xasan Sheikh wuxuu doonayaa inuu halkaa gobolada iyo dhulkaa qabsado oo uu halkaas meesha malaa, I don't know, ma garanayo dee, anigu ma kala aqaane, halkaa gobol magac lagu sheegayay uu qabsado oo marka horeba madaxweyne ku-xigeen bay kuleeyihiin sidaad adigu sheegaysay, madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo, isagu maamulo oo madaxweynaha. Marka Xasan Sheikh wuxuu doonayaa shaar koonfureed oo la eg inuu tosho. Dadka qaar baa aragtida sidan u dhigaya oo leh Xasan Sheikh Somaliland kala socde, laakiin Puntlandna inay socoto waa laga yaabaa, laakiin inta kale muslinsanaya dadka qaar baa leh. Bal soo dhawow Xasan Kadiyow, laakiin I don't know, anu ma garan karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan ninkii Xasan baa ayaa guuleystay oo ninkii Lafta Gareen waxbaa ku dhacay. Waxaa ku dhacaynaa wax kale may ahayne, dee maamulkan yar ee uu isku hadlaynayay horta ma ahayn maamul uu hore gacanta ugu hayn jiray. Wax badan isagu ma dhisan, wax walba dowladda federaalka u maamuli jirtay, taliyayaasha ciidanka iyagaa ugu hayay oo maalintii dhaweyd buu kala bedelay. Shalay maaha, doraad buu bedelay. Ninkii uu doraad shalay bedelay, guddoomiyaha qaybta gobolka Bay ee ahaa, ayaa maanta qabsaday oo magaalada dhex marayay. Marka hore wax gacanta lagu hayay buu ahaa. Nimankana waa iska raaxan weyn oo masaakiin Daarood iyo Hawiya toona inay kacaan lama doonayo. Sidoo kale mushkilad baa meesha ka dhacday, iyagii baa de kala qaybsan, iyagii baa reereyso si kala guray. Niman Laysaan laydhaa baa ugu badan. Isagu markaa reer yar buu noqday. Magaaladii gobolka Mudug buu wuxuu degan yahay baan ujeeda gobolka la yidhaahdo Gedo ayay reerkiisu degaan. Dee afartii magaalo hareeraha ka xigayba waa la soo degay. Kadibna dee Baydhaba u harsanadoo Baydhabana waa taa lagu soo dhaqaaqay, markooduna uu sii caddaa. Haddaba maxaa kusoo kordhay arrintan? Waxaa kusoo kordhay Turkigii oo qeyb muhiima ka qaatay. Turkigu muxuu wadaa? Dee shidaallaa loo ballan qaaday. Sidoo kale gobolkan waxa hoos timaada dee dekadii Marka iyaba hoos timaada iyo markaa dee dhulkaas wax badan ka doonaya Turkigu. Markaa Turkigu Al-Shabaabtii buu jeediyey, Itoobiyaankii waa laysku hawlay. Itoobiyana ninka Abiy Axmed intuu joogay Etoobiya hoos buu u dhigay maqaamkeedii iyo awoodaheedii, isku halayn ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale wey ninkaas wuu isbedelayaa. Marka de waayo Etoobiya baa sabab meel u dhow baa ciidankii Eritreyaanku degan yihiin. Marka
Hadal adaan ku siinaya, hadegin waa ku xigi doona Xasan Kadiye, ku soco.
Marka Itoobiyaankii ma wuxuu u taagi waayey dadkan shacabkan gadoodsan ee gudaha ah? Ma wax kalea lagula heshiiyey? Itoobiyaankii difaac ma gelin, laakiin isaga in la qabto unbuu ka hortagay oo isagu wuxuu ku yidhi amnigaaga annaga ilaalinayna. Intaasunba Itoobiyaanka u ilaaliyay, laakiin magaaladii wixii o dhan waa lagu soo daayay. Marka Turkiga shaqo badan meesha ka wada. Al-Shabaabtiin haddii la jeediyey Axmed, ninka la yidhahdo imika Axmed Madoobe, wax cidda ugu badan ay ilaalisaa waa Al-Shabaabta iyo Kenya iyo Etoobiya. Al-Shabaabta haddii la jeediyo way ku adkaanaysaa.
Nimankaa magacooda Waxyaabo kale ku tilmaan magacooda, wuxuun kale loogu yeedhaa inaga.
Haa, nimanka Arsenaasha ah ayaa nimankan aad u ilaaliya labadan qoloba. Marka arrintii way adkaatay. Hadda maxaa soo socda? Maxay u eg tahay? Waxay u eg tahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe labadan beelood ee labada reerood Daaroodkaaba inay way isku dayi doonaan. Keebaa dhexdiisa lagu jiraayo aada loo kala qaybsan yahay. Puntland ayaa aada loo kala qaybsan yahay. Marka arrintaasi madaxa isla geli doonaan nimankaasi, arrintooda way adkaa doontaa. Innaga xoogay way naga jeedi doonaan, laakiin de waxaynu Israa'iil Ilaahay bay noo soo diray, waayo bishii dhowr bilood ka hor aqoonsiga ayay u sheegeen gataaladan aad ku rakibayso.
Dhulkan Soomaaliya ama xeebaha gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose ka daa. Kadib dee Israa'iil way ogaato, Israa'iil Somaliland bay aqoonsatay markay arkay gantaaladaas inay khatar yihiin. Dhulkana wuu ku tijaabiyaayo, wuxuu yidhahdaa dad ma joogaan. Marka Israa'iil dee garabyo badan baynu u baahanay inagu, laakiin muddo badan iyagaa isku fooraraya, rajo badan halkaa kama soo socoto. Dee nimankii Hawiye laandheeryaal bay noqdeen oo mar hadday kaana soo qabteen saddex maamul, laba maamuloo reerkooda ah iyo Muqdisho, waxaa hadday isku darsadaan.
Wallaahi nimankii Hawiye laandheer ay noqdeen mar hadday ninkii Daaroodkiina mar hadday ber hore gaad isaga xidheen.
Xildhibaano Aad iyo aad. Marka anagu waxaan leenahay Hawiyow, ku soco, ku soco, goofkaaga yaan lagugu talinin. Aad baa idin salaamay kasta ku joojina, ku socda.
Hawaay, ma ku socdaa? Warkaygii waa hayaa caawe.
Niyo horta ninkaas dee dad badan baa kaa soo reeyay, laakiin duuliya waxa waa 2 second, ba labadaas second soo koob, soo koob oo dee rag waaweyn oo culus baan hadlin, sida ninkaa Khadar iyo Seer iyo dee rag waaweyn oo culus baan hadlin iyo waxaan leeyahay dhag dhag dee dhammaanba dadka saaran meeshaba, inankan kale isagana bidhaanka, bal ku soco.
Haya, annaguna ma fududine, aan ku warramo Caawa maanta cidda maanta guulaysato waa dowladdii Turkiga, Ilaahay ha karaameeye.
Calaykum salaam.
Waxaanu arkaynay gaashaaneyd, gawaaridii gaashaaneyd, iyo waxaynu arkaynay diyaaradihii sidaa u yaacaya.
Adiga maxaa kaa galay karaamadood?
Waxaanoo dhan iyadaa ka shaqaysay, iyadaa Etoobiya geed ku xirtay, iyadaa maaragtay. Annaga guul waxaa noo hartay dowladdii Soomaaliya ee maamulkayaga nala dhistay, nana garab taagan, iyo Etoobiya haddayna isku dhicin, laanna Etoobiya waa dowlad xoog lan daris la nahay, dowladda iyadiina iskuma dhicin, maanta waan is wadanaa. Midda aan ka baqayna horta Ilahay wuu naga badbaadiyo. Maadada labaad, warar hoose waxaan maqlayaa xalay 8 saac baa lacag la kala qaatay. Xawaay, dagaal hadduu dhaco, hal qof oo dhaawaca lama arag, hal qof oo miid lama arag, hal gaari oo Lafta Gareen lagama qabtay lama arag, askari sargaal oo Lafta Gareen ka socdo isdhibin lama arag.
Marka yaa lacagta yaa kala qaataa la yidhi xalay 8-dii?
Step step waxaa lay af Lafta Gareen u kaashtay, hadday madaxtooye tahay, hadday ciidan tahay, wixiis meel baa loogu shubay.
Qolku waa laangaab, laangaabun buu ahaa.
Xitaa kamuna gurgurtamin marka xoogaa
Waa laangaab lacag, laangaab lacag baa qancisa moogta.
Inan gumeed Lacag baa qancisa.
male.
Xoogaa sunuuda la ninkaas uu iska cararay. Hadda waxay joogtaa dowladda Soomaaliya maanta awood bay isbiday. Turkiya iyo Etoobiya iyo Masar iyo adduunyada dhan bay wadataa. Waxa dhiman horta labadan maamul goboleed ee Soomaaliya madax taagtaagaya, ninka la yidhaahdo Deni iyo Cirro, labadaas.
Kuwa haddii dowladdu markay doonayso inay weerarto nimankaasi, ila waa niman Daarood oo laandheerayaal oo isdhiibi maayaane, idinku weerarkaa ma raacaysaan? Halkaa ciidamo ma gelinaysaan?
Waxaa waaye horta labada maamul ee madaxa la jibinayo waa ninka la yidhaahdo Deni iyo midkan Hargeysa joogaya Ciro, labadaas maamul goboleed. Ninkan la yidhahdo Axmedoobe horta ma sahlana.
Eeg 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 eeg, Ciro afkaaga eeg, Ciro iyo Somaliland badaha afka kala baxa.
Somaliland duulaan baa lagu yahay hadda annaga
Eeg. Dhegayso, eeg, haddaadan doonan dunida inaan ku tuuro, Somaliland afka kala baxa, eeg hadda.
Waxaa waaye doorashadii Soomaaliya caawa shil baa soo baxay.
War aniga eeg, war haadhe, Xasan Sheikh xaalkiisa waynu ognahay. Ninka yare miskiinka ee laangaabka ah warkiisa iska dhaafo. Idinka marka labadan dowlad goboleed ee Daaroodka la weerarayo, ila iyagu isdhiibi maayaan sida masaakiintii eelaydii, idinku halkaa ciidan ma raacinaysaan?
Waxaa waaye jadwalka doorashada soo baxay caawa wuxuu sheegayaa Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer oo guwahooda inuu ka dhacay doono Soomaaliya.
Dee Eeg eeg, awalba Sool iyo Sanaag iyo Cayn
Weliba annaga hanala soo gaaray. Xaawo su-aasheeda uga jawaab horta, annaga hanala soo gaaro marka calalaheeda.
Horta nimankan waa laba maamuloo dowladda Soomaaliya xitaa way ka awood badan yihiin. Cidina duulaan iyo xabad lama soo aadi karto. Waa la aqoona daaradu.
Mawduuca haynaga duwin, mawduuc baynu maraynay oo falanqeynayna.
Waxaa waaye ninkani labadan maamul way ka awood badan yihiin Soomaaliyada ka shekeynaysa. Cidina xabad lama aadayso.
Waxaad leedahay labada maamul ee Daaroodka cidi weerari mayso?
Wallaahi baan la weerari karin, way ka awood badan yihiin Soomaaliyaba.
Ma waxay kula tahay Xasan eeg, Hawiye shaadh la eg buu tolanayaa maadaama uu Lafta Gareen ka takhalusay. Lafta Gareen tijaabay ahayd, Lafta Gareen weliba nin Daarood dhalay buu ahaa. Daarood baa taageerayay. Maadaama Lafta Gareen laga takhalusay, ma waxay kula tahay Daaroodkiina in la daynayo maamuladii Daaroodka? Maamulada Daaroodka labada maamul waa laga takhalusayaa, idinkana waa laydin soo. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, nin walaalkii loo xirow adiguna soo qoyso. Maxaa filaysaan reerii Daaroodow?
Waxaa waaye Hawiye hadduu futar leeyahay, Xaradheere iyo Ceel Warshiiq iyo Ceel Dheer iyo Xasan Sheekh ku dhashay baa Al-Shabaab haystaa. Hawiye waxba
Wuu leeshiya Arsenaashi, wuu leeshiya. War ninkan waxba kuma dhex jira, wuu ka warwareegaya amaan nagadiisa.
Arsenal.
Anagu Daarood weerari mayno, waa walaalahayo, iyagaan la garabta haddii xabad lagu soo rido.
Soo dhigniyo.
Wallaahi anaa ku dhimanayna.
Hadalka soo gaabi.
Sababta Baydhabo lagu qaaday ma 180 maaba la qaaday Baydhabo.
Duulaanka Ceergaab waa la diyaariyey, waana ku soconnaa, waana islaamaya.
Waaye 3 sannadood baan Ceergaabayda sugaynaa dee.
Hadda waa lasoo afshay, Cerana waa qabanaynaa insha Allah.
Waay, waa habaar waxaaga waa habaar, isla hel, isla hel. Khadar soo dhow. War Khadar baan siinaya, igu qaata bidhiidhow inaad Khadar.
Waa iska hadla.
Ha, war waxaanu leenahay waa ninka Hawiye waa laandheer.
Inuu Cirad dadle annaga ma waxay taladeena moodin.
Khadar soo dhow, Khadar.
Waan dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin inta qolka ku
Maxaa warkii xalay noogu daray? Ilaa xalayna xitaa waad digtay.
Inta qolka ku jirta iyo inta hoosta joogtaba waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta xaalado deemka waxaa cusubun xaaladda Village baa iyo Lafta Gareen baa cusbaa. Xalay baa la kala halkaa xalay baa la kala mustafeeyey. Waxyaalaha xiisaha leh ee imika aynaan inagu halkaa ku cusub waxaa ka mid ah in federaalkii iyo Turkiga ay iyo nimankii afka duubnaa ay intoodaba u heshiiyeen Lafta Gareen iyo Itoobiya ayaa xaaladaha ku cusbaa. Markii dambena lagu soo gabagabeeyey labadii habeenimo markay tahay in lacag lagu heshiiyo iyo in la yidhaahdo waa lagu badbaadinayaa, meelna waa lagu geynaya adiga caruurtaada iyo xaaskaaga, oo wadamada Yurub baa lagu dejinayaa, oo dabeetana yeelay dhiigna hadaadin, qoladii isku haleynayay cid walbana ay ka leexatay. Muhiimaddu waa intaa. Deetana isagoo nabad qaba uu ka duulay, isagoo nabad qabana uu Kenya joogo isaga iyo maamuladiisii. Iminka waxaa hadlay Xamse, marxuumkii baa hadlay. Marxuumkii wuxuu yidhi inuu CV-giisii intaa kusoo qaliso may ahayn, laakiin wax kasii daran buu yidhi nimankii uu hambaliyeeyey ee dee qoladii madasha ayuu u tuumba raacay oo uu leeyahay qoladaas waxay leeyihiin inaanay wuxuu ay isla warwareejinayeenba inay tahay in waxa loo socdayba ee ay la gabanayeenba inay tahay intaa uu ninkaas sameeyey, intaasna aan dib loogu noqonayn, doorasho dadban aanay cidina aadayn, doorasho hal qof iyo hal oday la aadayo. Waxaynoo aynoo leexleexinayeen nimankaa ninkaa u hambaliyeeyeyna intaasun bay ahayd buu yidhi. Marka nimankaas niman halkaa guul ka gaadhay bay ay iska dhigayaan, magaaladiina annaga ilaalinay leeyihiin oo gacanta ku hayna. Marka halkaana iminka dee inay gacanta ku hayaan iyo in kale, iminka gacanta way ku hayaan, laakiin waxaa la sugayaan wiigan soo socda nimanka is ordaya ee saddex nin oo waaweyn oo qoloba ninba nin la leeyahay adaa lagu dhiibaya meesha. Iminka nin kale kumeer gaara la yiri waa lagu dhiibaya oo kamid ah wasiiradiisii hore ee Lafta Gareen, laakiin saddex nin baa meesha, midna dowladdu wadato, midna laleeyahay adigana waa lagu dhiibayaa, isna dowladdaa wadata, waa wasiir Eelay iyo madaxaana furan iyo Elias mid la yiraahdo. Marka waxyaalo badan baa iminka ku duugan meesha. Iminka marka la isla dego cidda meesha loo dhiibayo inay ku wada qancayaan yahan kale ayaa meesha taala. Iminka meeshii ninkaas iskaga bax, laakiin yaa loo dhiibayaa? Taa marka laga baxo, imika duulaan dambe Xasan hadduu halkaa imika gacanta ku dhigay duulaan dambe ma qaadayo, laakiin wuxuu imika bilaabayaa sidii doorasho ugu bilaabi lahaa deegaanka. Doorashada deegaanku soo horeysiinayaa. Marka wuxuu ka qabanayaa Muqdisho iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb. Intaa markuu ka qabto iyo Baydhabo, kuwa kalena wuxuu leeyahay waa u imanaynaa, iyaguna waa u imanaynaa buu leeyahay. Laakiin horta marka hore waa inuu golaha deegaanka sameeyo. Doorashada golaha deegaanka hadduu qabto, deetana wuxuu qabanayaa tii baarlamaanka.
Iyo markaa xisbiyada halkaasuu doonaya inuu ka galo oo uu sanad iyo sanad, 2 sannadood iminka saas ku haystaa. Meeshiina ninkii maanta qoladii beesha lixaad maanta uu la shiray oo safiiradii meesha joogay waxay ugu yimaadeen madaxtooyada. Wuxuu ka dhaadhiciyay inuu dalku nabad yahay, inaan isku tashanay, in lacagtii iyo kharashkaa la bixiyey aanu anagu aanu iyo abaari iyo wax walba aanu anagu isku tashanay, inuu dalku nabad yahay, in Baydhabo aanu ku guuleysanay, oo uu waxaasoo dhanna Turku ka caawiyey, oo ninka Turkiga uu halkaa hawshaa in lacagtii wax walba isagaa bixiyey, Lafta Gareenna isagaa yidhi meel baan ku dejinayaa, u ballan qaaday inaan cidina waxba yeelin, in lacagtiisiina meel loogu shubay. Ilaa 20 milyan baa la leeyahay buu qaatay oo toos ah oo aan leexleexasho lahayn. Marka 10 milyanna markii hore waxaa la siiyey qolada afta duuban ee xagga hore joogtay, kuwii xagga dambena 5 milyan baa la siiyey. Marka 15-ka iyo 20-ka, 55-ka milyan baa la qarash gareeyey intii imika dagaalku socday. Turkigaana lacagtaa fangareynaya meeshaanu doonaya inuu dego oo uu ka samaysto saldhig aada u weyn oo in lagu uu gantaalada iyo wax walba ku tijaabiyo, uu ku sameeyo dayax gacmeed iyo meelo isku qofalan. Turkiga iyo heshiiskii berigii hore ay Gadar ka shaqeynaysayna wuu hirgalay, nimanka madaxa duuban iyo in ay dadka ka mid noqdaan oo dowladda ay soo galaan oo iyo Turkiga laga shaqeynayay, taasina wuu hirgalay oo dagaaladan baa ku bilaabmaya. Marka iminka halkaa way ku guuleysteen, nimankaasaana u guuleeyey. Itoobiyana waxay tiraan dhex baan ka way ka gacmahay ka laabatay oo uu kaga baxay wacadkii.
Etoobiya maxaynu u malaynaynaa arrintaa Etoobiya?
Itoobiya waxaa la yidhi markii hore tuunkii wixii waxaa la yidhi waxaasi Turkiga ka shaqeeyey. Waxaa la yidhi cid halkaa kaaga imanaysaa ma jirto dhibaata. Isagu nimanka afka duuban buu lahaa way soo gudbayaan oo haddii meesha qallaas ka dhaco nimankaas iskuma haleynayo buu lahaa. Ka bax baa la yidhi, wax ku taabanaysaa ma jirto, cid halkaa kasoo tallaabaysaana ma jirto, annagaa ku damaanad qaadnay baa la yidhi.
Mise Etoobiya waxaa lagu yidhi haddii yacni eeg meesha haddaan dagaal ka dhicin adigu afaraa ka laabo, ila dagaalba ma dhicin baa la yidhi, ciidamada waa un la kala furfuro, lacag baa la siiyey.
Waa dagaalmo dhicin hadee xalay labadii waa la kala iibsaday.
Marka ama laga yaabaa Etoobiya dee mar haddii la heshiiyey wixii ay u dhex gashaaba waa qalad, laakiin haddii dagaal dhici lahaabay dee meesha dee u dhex ordi lahayd, ay ka faa'iidaysan lahayd.
Waa loo sheegay. Marka hore oo loo sheegay inaanay dagaalka gelin, marka hore inay gashaabay doonayso, ciidamo badan bay keentay buurka galo.
Hay.
Ciidamo badan bay markii hore keentay.
Aan geli kari la'ahay, waryaa Ilaahay yaqaan bal isuga.
Way soo daabushay, ciidamo badan bay soo daabushay oo markii hore ay doonaysay inay difaaca ka xidhato, isagana aan la taaban, oo markii horeba iyadaa dee soo nabadgelisay oo keentay meesha. Marka arrimuhu dee sikimay isku bedeleen, ile markii horeba iyadaa ile waa xagga inuu kasoo galo waa loo diiday, xagga Itoobiya kasoo galay. Marka adugu madaxweynihii maalintii dhawaato arrimihiisi bay ahaayeen. Marka Turkiguna wuu dhex galay oo isagaa ku yiri adugu gacmaha annaga waxaan dhamaynaya, adugu gacmaha kala bax buu yidhi, cid kaaga imanaysaana anaa kuu damaanad qaaday, marka cid kaaga imanaysaa ma jirto buu yidhi halka. Marka hawshaas waa hawsha. Hawl kale ayaa laga yaabaa inuu dhaqdhaqaajiyo haddii ay iminka u suurtowdo. Horta Puntland inuu dhex galaa buu doonayaa. Ninkii jananka booliska laga dhigay in lasoo ciidamadiisii wixiisii habeeno dhaweeto waa kuwii ciidamadii Jimcaale iyo Siciidan wada hadlayay oo doonaya inay heshiiyaan, may heshiin oo way heshiiskaas uu hirgeli waayey, laakiin way wada hadleen, laakiin weli isku may heshiin. Marka ninkii ina Diyaana weli halkaa uu ku dhex jiraa. Marka ina Diyaana in lasoo istaaro ayaa isagana la doonayaa, iyo ciidamadan ka amar qaadanaya weli gudaha jooga, isagana halkaa far baa ku jirta laleeyahay, isagana sida madaxa fura oo kale loo soo dhiibaya ciidamo oo la doonaya in la yidhahdo adiguna halkaa Kaylaac, qoladan kale imika aad lahayd ma u hiilinaysaana, iyaguna laleeyahay dhinaca kasoo gala oo Sool bari bankii qiyaamo, iyaduna ay doonaysaa in halkaana la yidhaha dhinaca kasoo galo, maamulkiina ka tuura maamulka ay idinku maamul noqoteene. Marka waxyaalo badan baa isku jira, laakiin halkaa uu qoondeynaya inuu mar kusoo kiciyo hadduu iminka
Maxaa tiri halkaa bal qiyaamo bal iigu noqoyo ina Diyaane?
Ina Diyaano in lasoo dhaqaajiyo weeyaan qorsho iminka, oo ninkii Macaale maalintii loo heshiiskii lagu diiday inuu la galo Siciid Deni, oo qoladii dee Aranjan weli heshiiskii ma ogola. Marka Aranjantuna dee meesha way ka buuxdaa, weli way joogaan ciidamadii, ciidamo degan ayaa ka amar qaatay dee weli aan dowladana ku jirin Puntland, mushaharkana waxaas.
Laakiin Hawiye maanta aad bay isugu yaacyaaceen baa la yidhi, oo waxaan ujeedaa nimankii Majeerteen oo weliba shirar bay galeen. Bal halkaas laftigeeda warkaa ma maqasho, ku soco.
Way galeen, laakiin nimankaasi niman wax yeelaya ma aha. Ninkaa Aranjantu waa niman kursigu madax maray, markaa waa markoodii bay ahayd, markaa markoodiina waa kan laga qaaday, markaa weli kursigii kamay samrin. Markaa ninkaasina waa halka uu ka helayo firaaqada. Marka ciidamadiina isagaa mushaharka siiya, oo kuwii Aranjan iyo kuwa Boosaaso jooga ee BFT ba isagaa siiya. Ina Diyaana ayay weli ka amar qaataan iyagoo in Garow iyo jooga iyo Boosaaso. Waxaasina wax caqliga gelaya maaha dee in Puntland inay waxaa sameyso maaha oo caqliga gelaya dee inay iska qabataa bay ahayd, laakiin waxaan u malaya inay ku qarxayaan oo gudahooda ay ku qarxayaan, in nimankii banqiyaamana ay markooda ka faa'iideysanayaan oo maamulkoodii ay doonayaan inay maamulkaa u liqo oo la yidhahdo waa la liqayaa maamulkaa, iyagana saasay dani ugu jirtaa oo la yidhahdo Garoowe qabsada oo halkaaba ka taliya idinku oo intiina isku darsada, labadaa qolo is ogolyihiin. Marka qoladan Aranjan iyo qoladan banqiyaamo is ogolyihiin, waxaana isku ogolyihiin oo isku keenay Deni. Marka halkaana sax baa laga wadaa hadday u suurtoodo labadaa maamula kalena iyo intaana inuu ka samaysto ta golaha deegaanka ayaa ugu horeeya wuxuu sameeyo ku dhaqaaqo. Marka ninkan shaarkiisi wuu toshay, meel fiican buu marayaa, dee awoodna waa kaa isticmaalay ee dowladaha shisheeye caawiyeen. Dee markaa imika nin madaxa taagaya weyaan, hawlihiisiina waa wataa, in cid walbana waa jiidayaa dee ya
Waay, xagga Somalilandta usoo noqon, maxaa cusub?
Waa dameerka gaab.
Dagaalkii shalayna ka waran.
Xaggan dee innaga waxaa iminka inagu cusub midowgii Yurub iyo Ingiriiska oo doonaya inay iyaguna ka qayb qaataan Somaliland aqoonsigeeda leh waa muhiim, oo soo saaray bayaano ay kaga hadlayaan in marinka Berbera ee sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen oo imika haddii kaasu noqdo jambointikaasi dee uu faa'iido noqon waayo oo dagaaladaas ay dheeraadaan, kan labaad lagu baxsanayo in dagaalkan imika sida loogu talagalay ee walba qorshuu ahaa wuu kasii dheeraanayaa. Waxaana ugu wacan inuu Mareykanku wuxuu doonayaa oo waxaasoo dagaala loo galay, dhowr shay oo kala nooca baa loo galay. Mareykanku isagu marka hore gaaska shidaalka ayuu u galay laga iibinayo Chinaha inaan laga iibin oo Chinuhu shidaal waayo ayuu halkaa u galay, oo marka hore Venezuela u qabsaday, Venezuelana uu ku guuleystay. Kanna saasuu doonaya inuu isagana ugu guuleysto, shidaalkaasa la socdaa. Iminkana dagaalkii kii infantryga ayaa bilaabmaya oo jasiiradda yara shidaalka ayuu doonaya inuu qabsado ee laga dhoofiyo. Markaa waxaasoo dhan wuxuu u leeyahay oo uga dan leeyahay sidii aanu shidaal u heli lahayn Chinuhu, caalamka aanu shidaal uga heli lahayn. Marka horena cunaqabateyntana waa kii dee Russia saaray. Qoladana Carabta kale kama iibin jirin oo isagay maqli jireen, laakiin Iran ayaan maqlayn. Marka Iranna si uu joojiyo iyo waxaanoo dagaalo loo galay, Carabtuna ay u ogolaadaan Israa'iil Oo iyaguna Israa'iil soo raacaan oo kuwii maalintii dhowto madaxa taagayey in la madax jabiyo. Marka imika qoladaasna waa wareersan tahay oo iyagunbay daba socdaan. Afartii dowladeed ee ku shirayay Bakistaanna waxbay ku heshiin waayeen. Turkigu wuxuu noqday khaayin, dhinacnaba ma lama socdo. Iminka dhaqaalihiisii, lacagtiisii dhulkay gashay, sixir bar baa dhuftay. Deetana iminka intii iminka dagaalku socday ilaa 60 tan ayuu iibiyo dahaba si uu soo helo dollar iyo lacag, oo waayo korontadiisii baa ku qaaliya oo dibadda ayuu ka keensadaa. Ma laha koronto ku filan oo dibadda qaar uga yimaadaan. Markaa shidaalkiisii na dibadda wuu uga yimaadaa. Markaa warshado badanna wuu leeyahay. Markaa iskuma filna dhaqaalihiisii, lacagtiisiina yuuradiina dhulkaa la geliyey oo rag baa heshiiyey, yuuro iyo baa heshiiyey iyo dollar. Markaa sixir bararkii ayuu islaa ka hortag. Markaa ninka wiigagan dahabka jabiyey ee caalamka dahabkii dhulka galay, markii imika la baadhay isaguu noqday oo soo daayay dahab badan si uu doolar badan u helo. Wixii uu lahaa muslim baan iyo muslim baa halkaa lagu dilaya waxa uu ka sheekey jiray. Nin muslim iyo waxa ujeeda maayo, nin danihiisa wata. Soomaaliyana dee adiga arkay uu qaatay oo gebigeediiba waxaa la yidhi ba adigaa iskale. Markii hore macaal dee innaga ayuu doonayay waxa oo dhan baynu qaatay, laakiin dee Ilaahay baa inaga soo gaadhay innaga. Haddaan maalintii qoladaas aanayna aqoonsan, dee xoog baa uu doonay isaga iyo dalal kale inay xoog inoo isticmaalaan. Marka iminka inaga uu inaga jeedaa, dalal badanna imika way joogaan dee dalkeena oo danaynaya inay Somaliland wax la qabsadaan, oo iminka Hargeysay joogaan. Waxaa jooga hay'ado badan baa jooga, waxaa jooga dalal badan oo caalamka ka yimi oo Latin America xitaa maraysa oo aanayna soo gaari jirin oo aanayna aqoon baa maraya, oo dalal Africa baa maraya, oo waxaa maraya European imika oo yimaadeen oo way joogaan. Dhowr wadano marka hore aan inagu xidhnayn baa jooga, sida Faransiiska oo kale aan inaga inala ahayn. Waxaa jooga Jarmalka, waxaa jooga Talyaaniga oo awal xagga ahaaba imika inaga xaggan jooga. Dowlado badan baa jooga oo aan markii hore inaga aan shaqo inagu lahayn, danaynayana Dekeda Berbera inay la shuraakaobaan oo ay danahooda ka fushadaan, in baddaana la ilaaliyo. Somaliland aqoonsigeeda imika Yurub way ka doodeysay, dowlado badan baa ka doodayay oo marka halkaas imika bal ku soco waayahay, ku soco, ku soco.
Qadar war buu noo hayaayo, soo kufaad iska sug. Qadar meeshan ilaacadda ka shaqaysa weeye.
Da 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 da.
Ku soco, ku soco daa.
Ha da, bidhiidhow soo dhawow, bidhaanka Barco. Okay, wey wallahi bisinka maanta iyo qolka Caabi maray joogeen. Waan hoosta joogay ilaa intaasaan ku dhex marsay, kaadidii ba iga dhamaatay.
Inaad waa dhowa.
Marun baa waxa la yidhi dumarkaa la guursaday wala Caabi mee talo alla qosliye.
Inaad waa dhowahay. Soo gaabi Macnaheeduna maaha.
Ku soco, ku soco.
Soo gaabi macnahe ha soo gaabi macnaheeduna waxa raalli hawo wad yara dheeraysay.
Habaryaray ku celi, ku celi, maxaa la yidhi?
Ma inanku markuu dhamaysto Caabi baan u baahanay, Caabi markuu yimaado.
Maaha in hadalkaaga diidanahay. Si wacan baan kuu dhegeysanayay. Waad ku yara dheeraatay una waan caajisay. Anigu in yarun baan dul maraya halkaa wixii ka dhacay. Caabina caabo soo dhowow u yimi caabine. Mawduuca dee wuxuu ku saabsanaa waxaa ka dhacay Baydhabo ka dhacay. Annagu saanu isha ku haynay ama toddobaadadii ugu dambeeyey ay ahayd, way ogeydeen. Hawshu waxay ka bilaabantay 2 wiig ka hor bay hawshu socotay. Waxa weeye way ogeydeen oo ninkii la oran jiray taliyihii asluubta Soomaaliya xitaa hawsha uu ka soo horjeestay, xabsi guri baa la geliyey, xilkii baa laga qaaday. Waxa weeye hawshu hawl socota ayay ahayd oo Lafta Gareen waxa weeye waxaa la kala isticmaalay dadkii Baydhabo gudaheeda ku noolaabaa badhna waxa weeye federaalka ay la safteen, oo ciidanka federaalku markuu diyaaradaha kaga degay Baydhabo caleemo qoyan kusoo dhaweeyey, badhna waxa weeye ay ku hadheen Lafta Gareen.
Badhna waxa weeye danaha kale ee sida Etoobiya oo kale, sida nimanka kale odayaasha. Marka waxyaabo fara badan, kala qaybsanaan fara badan baa jirtay. Lama oran karo meeshaa dagaal baa lagu qabsaday, laakiin siyaasad baa lagu qabsaday. Siyaasaddaa lagu qabsadayna waa siyaasad anigu saan aaminsanahay qoto dheer oo ah 10 years plan, qorshaha 10-ka sano oo ah 2 sano muddo kordhina waxa weeye soo socota, oo in la yiraahdo doorasho qof iyo codobaa la sameynayaa, dabadeetna muddo kordhin la helo. Shalay haddii Farmaajo sanad kordhistay, in isaguna maanta uu laba kordhisto iyo inuu 4 sannadoodoo dambe hadhow markuu intuu doorasho qabto uu qalinka isugu duugo oo 10-kaas sannadood xukunka uu joogo. Horta waa qorshaha waxa weeye meesha ka socdaa, waa qorshaha ah. Tallaabadii ugu horreysana waa la qaada. Waxa weeye qabsashada la qabsaday Koonfur Galbeedna waxay fariin cad u diraysaa maamulada hadhay ee kale sida Puntland iyo Jubbaland iyo waxa weeye Somaliland oo iyada qudheedana la doonayo marka labadaa lasoo jeedo in gobolkii Sanaag si toosa farafarayn looga bilaabo iyadoo lagu andacoonayo
Aduna markaa ma waxaa tahay maamul baa tahay markaad leedahay marka labadaa lasoo jeedo la imanaya?
Yaa walaal.
Beelagway inanka muudka
Waa qalad.
May maya marka labadaa lasoo jiray dee xayndaabka Soomaaliya lasoo dhaafo.
Beelagway muudka Adigu waxaad eeg waxba ha tilmaamina, waxaad tahda adna waa lagugu maqan yahay.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo marka laba
Eeg bidhaankow, dadkeenu dhibaatada jirtaa iyagabaa adna waa lagugu maqan yahay haa.
Ha waa lagugu maqan yahay, waa lagugu maqan yahay adiguna. Ha, mee qorshuu waa kaa, waa qorshe weyn oo ballaadhan, istiraatiijiyad weyn oo ballaadhan oo Turkigu maalgelinayo oo loogu talagalay waxa weeye king power, waxa weeye boqortooyo 10 sano, 10-ka sano ee soo socda in 2 sanana muddo kordhin lagu helo, afarta dambena isagu yimaado una adeego danahiisa waxa weeye Turkiga ee Geeska Afrika. Marka qorshahaas waa qorshe ballaadhan, Lafta Gareenna ka ballaadhan. Waxa weeye Lafta Gareenna awood laguma qabsanine, waxa weeye isagiibaa raggiisibaa la kala xaday, khiyaana lagu sameeyey. Raggii kasoo horjeestay mas-uuliyiinta ahaa ee waxa weeye ninkaa Taliye Shub uu ka mid ahaana waa la xidhay, xabsi guri baa la geliyey ilaa iyo intii hawshu dhammaanaysay, qaabkii inqilaabka oo kale dowladda wuxuu inqilaabi karaa oo kale. Markii hawshu dhacday ee Baydhabo gudaheeda la galay baa ayaa laga sii daayay xabsi gurigii, waayo nin wax badan og buu ahaa, mid kale lagu bedelay. Marka ayaan hawshaas hawshaas weeye muhiimadeedu waxa weeye inaan isha ku hayno haddaynu reer Somaliland nahay. Innaga waxbay nagama khuseeyaan kale, laakiin halkaa waxaa ka soconaya inaynu isha ku hayno oo waxa weeye dee aynaan sugin daadku intuu ina soo gaadhaye, sidaynu sugan Muuse heliyo diyaargarow inaynu samayno. Taasi waa taa. Midna waxa weeye dee tan bariga dhexe, oo bariga dhexe waxa weeye dee waa aragtaan oo Somaliland dee aqoonsi waxaynu ka helnay Israa'iil baynu ka helnay. Israa'iil iyo waxa weeye wadamadii la xulafada ahaa ee Maraykanka iyana waxa weeye dagaal bay ku jiraan. Marka inta dagaalkaa bariga dhexe socdo waxaa jira dee cadowgii aad lahayd ee waxa weeye ictiraafka dee kaaga soo horjeeday inuu farafarayn badan samaynayo oo waxa weeye isku dayo fara badan samaynayo. Marka muhiimaddu waxa weeye inaynu soo jeedno uun oo aynu ammaankeena ilaashano, wixii nagu soo socdana aynu waxa weeye siyaasad ahaan iyo dee dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba waxa weeye ama cudud ama buur haw ama buur ku tiirsano, inaan siyaasaddeenu labalaba noqonin, halkaa aynu siyaasad ahaan joogno inaynu waxa weeye safkeena adkaysano oo booskeena adkaysano weeye. Aadna way mahadsantihiin. Caabiyo, soo dhaweynaada.
Intaanan seerka siinin horta qosol baa maanta bisiga iyo caabi iga dhameeya. Caabiyo ya nin baa wuxuu raggu ha guursado.
Maxaad ku qoslaysa maanta?
Waan suuxay.
Fisikada iyadoo cirkaa maraysa ayay soo galaysa.
Inaad waa tukan kari waay. Markaasi waxay ku leedahay "Ord lugahagan xunaa birqaabka."
Ku yidhi.
Ilaahay baan ku dhaartay, waan suuxi gaadhay hadda, waan suuxi gaadhay.
Waxaa Kayre Maxamed oo wuxuu yidhi dumarkana halka odhan lahaa afar afar dumara guursay, dumarkana inay dhalaan dooni maayaanoo afar loo guursay yaa.
Caruurna waa dhalaan kii doon.
Dee bisika ninkiiba diirka intay kala degtay, bisinku waa wax madax yar baan isuriyo ya bay tiri, ya maxaa tiri, waa arnoo luga birqaaba lahaana bay tiri ordo.
Waxaa kasii dareed maanta gabadh baa noo timi, berigii horena qolalka naga joogi jirtay oo Hadda hadda Haa, haddaan garanay hadday taan moodaya ay tahay nin Isaaqaa qabay, anigu taan moodaya hadday tahay.
Anu caabiya waan suuxay. Dee ilma idin ogeyna waan suuxay.
Dabeetana gabadhii xaladaygunbaa wax ku tirtiri oo dabeetana cabaad deefisinkii ayaa haya. Waxaan ku uri waa maxay Mar keliya bay kusoo wada boodeen iyagoo shan iyo lixa moogta. Saacad baan qoslaya anigu.
Intu dad lagu soo cabeeyo waxay ku leedahay laangaabkan Burco iyo Hargeysa iyo
Wallahi billahi.
Haladeeg baa kaga horreysay, haladeeg baa kaga horreysay markii hore maagtay moogta.
Bisiga, dee waa inaad marmar u tagtaa habartii ii garo Maama Malyuun, ila Maama Malyuun baa ilaahay baan ku dhaartay siday war soo dhawow seero, ilaahay baan ku dhaartay waan suuxi gaadhay wiq wiq intaa salaadii baan idinka tukan kari waay.
Khadiijo maad maqal?
Haddeer xitaa seyr waa lagu ururi gaadhay, xitaa haddeer bisinka way kala tegi gaadhay, maxaa lahaa gaadhiga.
Wallahi seer wuu xishoodaa, wuxuu wariye ilaahay yaqaan buu yidhaha marka.
Maya, waxaan ka naxay Khadiija maalin dhaweyta la qabtay inanta Khadiija, mise waxaa laleeyahay abtirsade, haddii kale waanu ku tuuraynaa. Ilaa iyo maalintii dab wayba abtirsatay hebel Maxameda Boqor Cidmo.
Waa gabadh miskiinada weeyaan, markaa ogaan bay soo tii taageeri jirtay.
War Khadar, war soo dhawow seero, seero, wallahi billahi maanta
Waraa horta waan islaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya, dee horta waxa wanaagsan qofku hadduu maaragta dee hablahooda inuu ixtiraamaa wanaagsan, uu xishoodo. Anu ma jecla hablaheedna dee inaanu isqabqabsano, waana sharaf dhacde, sharafta kaa dhacaysa haddaad hablihiina la tirsato oo dee maaragtay ma wanaagsana. Marka dee dumarkana badahooda lama galaba totally-ba oo
Dee haya, eeg ninku hala guursado buu bisiko inay hala guursado ka xanaaqda miyay ahayd?
Maya, hala guursanay ka xanaaqday oo dee maaragtay dee isna waa bad buu galay.
Caruur dhali maayaan.
Mee kelmadii baa si xun uga dhacday, ma dhalayaan buu ayuu horreysay.
Ma dhalashuu ka dhigay Ma dhalayaan buu yidhi.
Ha, waxba ma dhalayaan buu yidhi oo markaasay tiri maxaad wax dhashaan, cagihiinii baaba maaragtay ah.
Luga birqaaba.
Maxaan ku idhahdaa, ha, luga waxaa leeyihi.
Waa Faarax.
Marka way la gogo'day, way la gogo'day. Ya isna bada kaluu galay, bada kaluu galay. Marka aan siyaasadda kusoo noqonay, war waa idin salaamaya dhammaan dadka reer Somaliland oo shaashadda garaaca, billah calaykum, ee live callka inoo qarxiya. Idaacadduna de waa idaacaddiiniye, dee saraha u kacda oo maxaan ku idhahdaa, horta idaacaddan maanay habeena dhowr kun gaadhin horta. Madaxduna de kolley hoosta inaga dhegaysataa, qolooyinkan meesha haysta ee maxaan ku idhahdaa ayay wada weyna dhegaystaan, kolley weyna dhegaystaan. Haddana mooyi.
Dee seero adigu baa yidhaahda xukuumadda ayna dhegaysatay, annagu habeen qura xukuumaddii maanu arag.
Bal seero si waxbaan bis weydiinaya, maasha Allah, maasha Allah, waxaan ku weydiinaya maalin kasta waxaan arkaa dad isoo falowgareeyo dhowr iyo toban, haddana markaan eega falowdii soo inay kor u kacda maaha? Oo maanta haddaad 80 joogtay 100, waxaan arkaa falowdiina waa iska intii, maxaa khaldan?
Haa, khasab. Ha, laakiin
Waa lagaala noqday, waa lagaala noqday, waa lagaala noqday. Anaa dad badan u sheegay.
Ma isug bayla gubay, eeg ya ilaahay yaqaan. Eeg, waa in anigu seer horta inta badan ma eego, laakiin aniga waa iminka dhowr bilood tiray ii taagan tahay. Marka waxaan is idhi ma qaar baa iga noqda, qaar baa soo gala, waa sidaa uun. Waa qaar baa kaa noqonaya hadday doonaan. Marka waxaad
Qofku markuu folowku soo private galo, folowd miyuu kaala noqonayaa ee private galo? Waan fahmi waaye.
Ma garanay anu halkaa markaan iminka halkaa joogo uu ii furan yahay akoonku, maaragtay sidaa leifka ugu jiro un baan arkaa waxay follow gareeye, marka kale maba ogaadaba waxay follow gareeye. Laakiin iminkoo kale marka sidaa leifku iigu furan yahay yaan arkaa qofka i follow gareeya iyo dadka un baan arkaa in follow laysoo siiyey, laakiin anigu sida kale uma aqaan, maba baa ilaah bay iga tahay iyo ma in followgay kor kacayna waan arkaa.
Ha, eeg, waxaad eegtaa dhinaca koonaha intaa istaagtay oo dadka kusoo follow gareeyo dhammaad arkaysa u celidii.
Maba celiyaba anigu, dhibaatada hayse follow back-ga ma celiyo. Halkaa qof saaran un baan u celiya. Markaan arko qof halkaa saaran oo follow back follow soo siiyey, follow back waan siiya, laakiin anigu followga umaba celiyaba. Taasaa problemkaasaa jira. Seer soo bax, waan sorry, raalli.
May, dhib ma leh, dhib ma leh. Dee horta qolka inoo follow gareeya. Dee xalay horta dagaalo culus baa socday. Maxaan ku dhahdaye, ninkii dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii failed state-kuba way ismaqiiqeen xalay toole. Dee horta siyaasaddii maxay ahayd failed state-kee ahayd, maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaa, federalismka horta meesha way ka baxday totally-ba, albaabadaas waa la iska xirxiray. Iminka waxaa la rabaa in laga dhiga, maxaan ku dhahdaa, republic.
Waaba sidii Falasweeluba kaga dhigay, waaba Falasweelo.
Exactly, ha, waa laysku awood sheeganayaa. Marka republican baa laga dhigay, marka republic wuxuu farayaa one policy.
Seerow, seerow, dadkeenu waxaad moodaa inayn mid fahansanayn.
Inaadeer.
Waar saddex maamul oo meesha ka jira madax ka nool weye, waxoodoo dhan waxaa gacanta ku haysa qolada Xamar joogta. Qoladan Baydhabo aad arkaysa waa madax ka nool, dadka meesha ku nooleen maaha dad dagaalama iyo riwaayadda waa iska. Marka dadka yaan wax laga soo qaadanin maadane, labadaa kaleba wax ka qaado.
Maye. Maye.
Mid Raalli wadalka waa laga dhexe.
Inaadeer.
Haddeer mid Hawiyaaba halkan iigu yimi, wuxuu yidhi meesha haddaad maqasho Soomaaliya laba awoodood baa ku loolama, awood saddexaadna lama ogola. Wuxuu yidhi waa Daarood iyo Hawiye.
Awood saddexaad Daaroodkuna meeshuu ka saara.
Absolutely, xitaa way isu raacaan. Waa sheegay anigu maanta.
Ha, wuxuu yidhi awoodda saddexaad lama ogola, labadayadaba qoloba awoodda saddexaad meeshaanu ka saara. Markaa ku soco.
Ha, maya niyahow.
Waa niman masaakiin oo loo heshiiyey.
Muhiimaddu Waa loo heshiiyey nimankaa, waa loo heshiiyey. Qolooyinkii kale dirtee meesha deganaa ilaa Baraawo deganaa ilaa maxaan ku dhahdaye Kismaayada laftigeeda, ayaga laftigooda daaqaday ka baxeen oo waxaad moodaa in loo awood sheeganayo. Adigu isku soo wada xoori, meesha Xasan Sheekh Maxamuud si fiican buu uga adeegtay. Warkii oo kooban, 18 milyan baa ku baxday meesha oo dollar. Ninkii odayga ahaa ee Cabdicasiis Lafta Gareena lacagahaasuu wax ka qaatay. Maxaan ku dhahdaa, saraakiishiisii waa la kala laaluushay. Meeshii oo aanu dhiig ku daadan ayaa aayaroo dhalatay la galay. Diyaaradihii Turkiga way ka qayb qaateen, ayaga laftigooda yaan loo dayman la'aanin. Maxaan ku dhahdaa, hadday Bayraktar noqoto, hadday noqoto helicoptero, hadday noqoto hubkii cusbaa, haddii ay noqoto kii Masartu ay keentay, however meesha waa culayskaa la saaray, si wanaagsanna waa looga adeegtay. Waxa weeye qofka bini'aadanka ilaa sharaftiisa uu difaacdo cidi uma difaacayso. Dadkan la Etoobiya meesha way joogtaa, imay difaacda Etoobiya dee teedaa haysata, markaa tu kale kuma dari karta iyo colaad kale. Hadday meelo kale juqjuqayso, dee xuduud dheer bay la leedahay meesha, marka waxyaabahaasay diidaysaa inay ku furfurmaan. Maybe bolisigu dee ma aha albaab kasta oo khatara inaad isku furto. Marka anyway, Xasan waa ka adeegtay meesha, warkii oo kooban. Iminkana dee kolley qolooyin kalea laga dhex qadayn doonaa. I think waxaan u malaynayaa Puntland oo kale waa lagu dhex jiraa. Maxaan ku dhahdaayey, qoladaa Kismaayo laftigooda ee Jubbalanta sheegata, ayaga laftigooda waa lagu dhex jiraa. Marka adeegu wuu badnaan doonaa. Xasanna waad arki doontaan wuxuu ka samayn doonaa meesha inuu mar labaad uu soo noqdo. Maybe waxay kaga eg tahay 15 May. Maantana waa arkaysan beesha caalamku u yeedhay. Awal isagaa loo yeeri jiro, la oran jiray noogu kaalay Xalane, laakiin maanta waxaad mooddaa isagaaba maarata miiska u garaacdo, yiri: "Warbal kaalaya, aniga meeshan yare iyo teendhadan iyo xayndaabkan yare aan xukumaha igu yeedhina." Marka kulley wuu la soo shiray, wixii jirana wuu u sheegay. Waana u sheegay de inaan u baahnayn, "Idinma baahni," buu yidhi. Kolley isagaa gaarigiisa isku wadaaya. Maybe de waa meeshana waxay noqotay, maxaan ku rahdaa, meel dee markaa one policy oo maxaan ku rahdaa Chinaha laftigiisa daaha dabadiisu ku jira, yaan niila qaldin. Meesha waxaa maraya Turkigo isagana isku ballaariyey meesha siniin sana, dhaqaalihii badda buluuga isagana maxaan ku rahdaa kula loolamaya, hubkiisii raba inuu maaragtay iyo gantaalihiisii iyo dayax gamceedkiisii. However, marka dee kolley marka maamuladan yaryar laga qadeeyo, halka loo soo socday loo soo hamiye dig leeyahay waa Somalilandun. I think waxaan filayaa madaxda Somaliland kuma baraarugsana khataraha maxaan ku rahdaa ku xeeran iyo la doonayo in maxaan ku dhahdaayey loo soo socdo. Waxaad moodaa ciidamadii meesha galay, dee waad arkayseen say u dhisnaayeen maanta Baydhabo dhex maraayey. Gawaariday wateen waa arkayseen, maxaan ku rahdaa, hubkay wateen, qoryaha waad arkayseen, dayaaradaha dul maraayay waad arkayseen, helikobtarada maxaan ku dhahdaayey u adeegayay waad arkayseen. However, waxyaabahaasoo dhan markaa waxay ku tusaysaa intaynu inaga dhexdeenna is eeg eegayno aynu isku maqannahay haddaanu nahay Somaliland, jamhuuriyaddan barakaysan. Dee horta annaga Ilaahay baana ilaashanaya, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal haddaad fikirin oo maxaan ku dhahdaye ii sheeg awoodahan kaa soo horjeeda ama khatarahan kugu xeeran aad ka taxadirin oo de wixii aad kaga hortegi lahayd aad la iman, dee halkaa waxaa ka imanaya fashil inama anfacayo 20,000 oo ciidana. Anu sida ila tahay, wasaaradda gaashaandhigga iyo maxaan ku dhahdaa dowladda Somaliland waxaa u wanaagsan in maxaan ku dhahdaa ciidamada ay badsato oo ilaa 200,000 iyo wax ka badan ay gaarsiiso, inay dardar geliso ciidamadan cirka oo minbari ilaa min galbeed sbc ay ka samaysato ciidanka cirka ah. Ciidanka badda laftigiisa isaga lagama maarmo. Infantryga militariga oo kale lagama maarmo in la adkeeyo oo qalab wanaagsan la siiyo oo maxaan ku dhahdaa dowladahan aynu saaxiibka la nahay aynu ka qaadano dee hub oo marka annagana macdanteena aynu ku bedelano dee waxaynu isku
Xilligii la barooran jiraa la gaadhay, xilligii la barooran jira Baydhabo la isla simi jiray.
difaacno. Horta beelagubay Beelgubay dadka ammaan siitay, dee beelgubay dadka ammaan siitay yaa Ilaahay yaqaan.
Haya, yaa Ilaahay garanaya. Marka marka waxa Marka waxa inagu xeeran maxaan ku idhahdaa khatar aan inaba caadi ahayn. Waxa inagu xeeran waad arki doontaana, ninkani ma daynaayo Puntlandna, ma daynaayo Kismaayona, ma daynaayo, way ka go'an tahay taasi. Weliba wuu ka dhex qadaynaya. De waa arkayseen Puntland way kala qaybsan tahay, Aarijan baa meel u fadhida. Ninkan iminka biliiska haysta ee maxaan ku dhahdaa Diyaana isaga laftigiisa ciidamuu ku leeyahay meesha. Maxaan ku dhahdaa qoladan Banqiyaama laftigooda way isa soo maqiiqi doontaa. Waxyaabahaasoo dhan markaa waxaa loo baahan yahay in laga sii baaraan dego oo qorshe laga yeesho oo dowladda Somaliland ay maxaan ku dhahdaa baraarugto oo maxaan ku dhahdaa ciidankeeda ay aad u qalabayso oo maxaan ku dhahdaa dee dayaarada waxaan laysaga difaaco, ilaan maanta adduunka waxaa la marayaa tiknolojiyad baa la marayaa.
Waxaa la marayaa in, maxaan ku dhahdaa, qofka ciidankaa isagoo hoosta iska jooga, waqtigii dee gaariga yar lala cararayay ee sideetamayadii iyo waxa waa laga tegey. Iminka waa hawada saraa lagaa soo duqaynayaa. Marka infantryguna waa kusoo gelaya marka lagu jilciyo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaynu kaga hortagno in, maxaan ku dhahdaa, iishay khataraha ku xeeran qarankeena Somaliland in laga taxadiro oo dowladdu ay qorshe ka yeelato oo imikaba ay maaragtay kasii baaraan degtaa waa very important. Maxaan ku dhahdaa, dagaaladii bariga dhexe ayaga laftigooda waa iska socdaan, hawsha dee way kasii daraysaa un, kulle way cakiran tahay. Maybe maranbiyoodkan markuu xidhmo, meesha lasoo eegaya waa meesheennan, maxaan ku dhahdaye, Baabulmandabkan indhaha nulaku soo eegaya caalamkii oo dhan, hadday Yurubiyan noqoto, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, Arabiyaanka, haddii ay noqoto Carabtii inaga sii jeeday, innagaa nulaku soo foogan yahay. Waxaana la doonayaa meesha in nalaka tuqaantuqiyo oo, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, dee awood nulaku muquuniyo.
Marra qaranka ha u biqin adiga laftigaaga, marra qaranka ha u biqin dee adiga laftigaaga yaa marra qaranka ha u
Maya. Maya, maya, maasha Allah, taasi ma suuragelayso.
Waaba tan laydiin soo qorayo 35 ciidan badan ma laha.
Haddaad sii xisaabtamin ood qorshe yeelan oo, maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg, Beeraqdaartaa waxaad kaga hortegi lahayd aad sii ookay garaysan oo, maxaan ku idhahdaa, maraakiib aad ku difaacata badahaada iyo xeebahaada dheer aad ookay garaysan, dee waxa weye Itoobiyana kuma difaacayso, Israa'iilna kuma difaacayse. Waxaa la doonaya qaranka Somaliland dadka iskale inay difaacdaan. Meeshan waxa weye dad baa iskale, Ilaahay baa ku beeray dadkaas. Waxaa laga yaabaa inay ku caawiyaanuun, laakiin qofka la doonayay inuu u fikiro dhulkiisa waa muwaadiniintaa la rabaa inay fikiraan. Madaxduna waxaa la rabaa sidan imika maaragtay ay dadka ku mashquulsan yihiin inay bedelaan oo, maxaan ku dhahdaa, qarankooda ay u fikiraan oo maaragtay wixii ay ku difaaci lahaayeen iyo xayndaabkii ay cadowgan ku xeeran ay kaga hortegi lahaayeen, dee iyagaa laga rabaa, ayagaa laga rabaa. Waay qaranka ayagaa loo dhaariyey, ayagaa mas-uul inaga ah. Maanta waxaan filayaa dee aynu iskala qaybina iyo aynu xisbi noqonna iyo aynu mucaaradna iyo aynu is-aag-aagna iyo sheekadu intaa way ka ballaaran tahay, qotadeeduna way ka dheer tahay. Marka haddaan maskaxda la tuujin oo, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, dee dadkan iyo qarankan iyo dhulkan iyo territorygan Somaliland wax lagu difaaca aan la helin, dee wayna loo yaabaa, wayna loo yaabaa. Cid noo naxaysa ma leh, ciddanaheena iyo de waxaa la doonayaa meesha in waa la ismaquuninayaa. Maanta adduunkii waad arkaysaan, Horn Afrigna dee siyaasadiisii waa isbedeshay habeenkii xalay ahaa. Saaka waa arkayseen dee qoladii violent state si kale lagu waabariistay. Waxa kusoo xigaa waa waqooyi barigan iyo waxaanay wadwadaan iyo Boosaasadan iyo waxan in la kala dhex galo oo ayadana aanu dhiig ku daadan. Kismaaya ku xigta. Dee marka intaa laga soo jeesta adaa laguu soo socdaa, qofka loo soo socdaa waa adiga. Maxaan ku rahdaa, loo soo bira tumanaayo. Marka dee intii midiya laguu qarsan lahaa, dee iminkaba kasii diyaar garoow oo ciidankaada sii adkayso oo ciidan badan samayso oo, maxaan ku rahdaa, saaxiibada caalamka ee aad saaxiibka la tahay lacag yarun kiishada ha ku soo qaadaninoo bangiga ha ku shubanine. Dee waxaad ku cuni lahayd iyo saad ku noolaan lahayd lacagtan aad soo qaadatay. Waa qolooyinkan madaxdii Somaliland baan la hadlayaa, lacagay ka soo qaataan adduunka, dee bangiyaday ku shubtaan. Dee markaa waxa waa laysaga daba imanayaa, lacagta meeshii lagu cuni lahaa baa layska rabaa. Marka haddaad waxaad isaga difaacda cadowgaada aad yeelan, dee waa lagu soo gelayaa gooray noqotaba. Waanu isdifaacaynaa, keebla yuurur baanu nahay, dee waxa waa laga tegay adduunka. Maxaad isdifaacda? Aayaroo dhalatay baa xagga sare lagaaga imanayaa. Qofka frontlineka kuu jooga waxaa dusha ka garaacaya Bayraktar. Deeta marka la garaaca aayaroo dhalataa lagu soo gelaya, magaalooyinkii waaweynaana waa la soo gelaya. Marka waxyaabahaas oo dhan intaanay kugu iman, dee marka hore, maxaan ku idhahdaa, kasii diyaar garoow, qarankaada baraaruji, kadaa mashquulkan gudaha.
Dee bal Seerow, adigu xagga ciidankana dee waad la yar shaqaysaa, miyaynan hawshaas update ka ahayn oo diyaar ahayn? De miyaynan dhinac walba marra ha u biqina, miyaynan iska ahayn dhinac kasta adoo hawlahaaga gelinka
Walaal, walaal, aynu ahaano, laakiin waxaa la doonayaa in laisballaariyaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in, maxaan ku idhahdaa, dee maraakiib ay waxaan isaga difaacna in la helo. Waxaa la doonayaa dayaarado ay waxaan isaga difaacno.
Hadeerto mashquul baan yarahay. Waxaan arkaya adigoo leh aydhin mayda waxyaabo baanu la soo bandhigi doonaa ciidanka qaranku. Ma laga yaabaa inaad diyaarado soo bandhigtaan?
Maya, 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 ma filaayo. Kolley diyaaradaha waa sir qaran.
Hadda Maxaa bedesheen?
Waa sir qaran kolley, laakiinse kolley maanta dee adduunku waa isbedelay. Marka dee odaygan meesha haystee madaxweynaha kolley intuu dee bangiyada wax ku shuban lahaa uu dee dadka sicir barar iyo canshuur.
Maya, madaxweynaha Madaxweynaha inaga daa, madaxweynaha inaa madaxweynaha
Dee isagaa dalka mas-uul ka ah, isagaa mas-uul ka ah. Wasaaradda gaashaandhigu mas-uul kama aha. Wixii la yidhaahda wax doon iyo waxa wax ku soo iibi oo qaranka ku difaac ayuunbay ku difaacaysaa.
Horta beela gumaay Ila inan kasta afkaad goostaa, macarmal baa
Ma kuu sheega aniga maanta oo dhan baa saarnaa Imaaraadkii.
Horta macarmal baa tahay, ila ragga khaatimkaa taagan yahay.
Aniga wax ma kuu sheega? Anigu gabar yar anigu aan hadal xunay hadda sama ogid.
Dee haye, maxaa nimankan ammaan sii haddaad hadal xun tahay?
Oo maxaan idhi anigu? Waan ku ammaansiiya haddaan ku idhi.
Dee sudigaa marba soo baxaya ele war naga amsiye ninkan iyo waxaa.
Marka
Ee dhammaan onan anigu iyo waxaan kudhi isii baan kudhi imika adigaa doonaya dembi baad halkaa ka wadaa.
Ah, inaadan igu xigsaba, igu xigsa beelguba, igu xigsaba haddaad doonayso. Waa soo kufinayaa markaa.
Dembi baad raadinaysaa aniga.
Dee khataraa inagu xeeran.
Waxaan moodaya inaad maagayso.
Aniga ayaa aflagaadeyn habar yar.
Alla sorry.
Maya, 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 beelguba anigu heshiis baan nahay.
Naabtida aan laga fogaado Waan ogahay inay isugu tagtaan.
Waa iska caadi iminka dumarkii waxa lay raggiina afar afar bayba guursanayoo dhibi ma jirta bay.
Naabtida laga
Niyow ha madaxweynuhu dee saasuu yidhi, guurka badiyuu ina yidhi, laakiin dee waa dalkii dee qarash ma yaallo, dhaqaalihiiba dowladdii unbaa dee dadkiiba canshuurtii baa lagu maanta waxaan arkayay.
Ma nimankan Mijaab birqaabkaale ayaa wax hagaajinaya.
War waanu guursanaynaa, joog caabiyow, annagu dee aroos maaganaanay, bal joog.
Eeg eeg, ha iska bixiyeen dumarku dee, ha guursadeen ba iyaguba dee nimanka oo ha iska bixiyeen kharashka dee, maxaaba jira?
Maya, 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 dee taas suuragal maaha, taas suuragal maaha ilaan.
Ha iska bixiyeen kharashka.
Maya, calaa kulli xaal, maxaan ku idhahdaa, dee maanta waa arkayseen hooyooyin beed ka soo qaata dhinacan Etoobiya.
Sida qurbaha Sheerin sheerin hala noqdo. La beelgooway cadhootay, beelgooyad waa marwe, maxay ka cadhootay? War beelgooyay soo celiya wala caawanba.
Ya.
Maydkayga yaalla ku soco.
Marka waxa weeye dee dowladdu waxaa laga rabaa inay qaranka u fikirtaa, laga rabaa inay baraarugtaa, laga rabaa in khatarahan ku xeeran iyo hirarkan ku soo socda iyo mawjadahan dee wixii ay kaga hortegi lahayd ayadaa laga rabaa, ilan dalka iyagaa dee kusoo cararay xilku.
Haye, soo
Ha, xilku igu soo carar maaha dee, xilku wuxuu doonayaa sidii Muuse in afka la taago oo dadka la dhirbaaxo oo loo hanjabo oo maxaan ku idhahdaaye dee dadka haa dee wixii cadowada in qoorta laga jabiyuu doonayaa, laakiin dee in lacagta la cuno ma doonaayo. Ha, marka waa idin salaamaya, ku socda.
Waay, bal iimaan baan siinaya, iimaan, iimaan ma bal iimaan, iimaan iyada laftigeedu aad bay tiraahdaa ciidanka guursada, ragga guursada ayaama dhaweyd lahay, ha iska minjo birqaaba lahaade. Soo dhawow iimaane.
Dee xaawi, aad wax kalaad wadaa, waa maxay caawi guurdoonkan iyo calafdoonkan aad qolkii ka dhigtay? Hablaha daa, hablaha daa, habluhu waa marwooyina daa.
Wallaahi arrintii maanta iga qoslisayo, arrintii maanta weli markaan xasuustaba fikda iga dhamaata. Bal soo dhawow iimaane. Wallahi bisiku Bisiku de waa dumarland asala.
Maalinta maanta maxay ahayd awel?
Bisiku maaragtay waa iska dumarland gebigeeduba, waa xagga maaragtay qolada ragga ku miista, maaragtay dumarka uun dumar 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 tidhaahda. Dee marunbaa inan baa yidhi dumarkiina waxa lagu saliday dhali maayaan uun.
Wuu khaldan yahay isagu, waa dhali maayaan haddaa maadaa dhala kuwan la dhalayo isaga dhala hadaa.
Dee bal bisikii iyo inankii yaa kala qabta.
Maashaale in yar baan ku idiin sheegaya, iimaan iga raali noqo. Beri baa waxaan arkay gabadh baan u tegay, markaasaan waxaan la yaabay ilmahay dhashay sida uu u yar yahay. Nainadan ilmahan yar inta leegtaad u dhashay waa wax yare say ku leedahay, oo ninka dhalay eeg ma dhuux buu leeyahay, weligay ma maqan. Dee markaa ragga aan dhuuxa lahayn baa loo dhalayaa inayna haystaan samey tahay.
De waa khalad maya, dhifiqyada hadday dhifiqyo dhalaan inay ay dumarka aflagaadeeyaan maaha, laakiin afar baa loo baneeyey. De anigu xuquuqda xuquuqda
Waa ragga ragga la saayira, la saayira maanta kimistaa laga dhigteen. Hadalkaa ka boobay ninka wuxuu ka waday un afar afara guursadaan buu ka waday, masuul way diidan yahay ma sukree dhali maayo, hadalkaa ka yar boobay.
Xuquuqda anigu Haa, wuu khaldamay.
Iimaane mee wuxuu u jeeday maaragtay dumarku inay iminka maaragtay dee qurbahan kuwa joogaa dhal badan, caruur badan awooduma hayaan runta marka laga hadlo dee, oo dee maaragtay dumarkii caruurtii waqti maaragtay nolosha adag. Marka dee waa laga yaabaa in dhasha lasoo koobo oo naagtu shan wax ka badan ama afar ama wax ka badan ay tahay ma korin karo. Isagu ujeedadiisu sidaasay ahayd, ma garan dee. Mar allaale markuu intaa yidhi way bisiku tiri iyaa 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 olmad qaadka iska daysan oo kale luga birqaaba.
Markaa wuxuu lahaa Ee Faarax, ee Faaraxyadu wayna bartee Faarax, Faarax minjo baasto.
Faarax waa in la iska celiyo. Wallaahi waxaan arkay beri gabadh intay 10 caruura dhashay, ninkii dhalaali jirayoo maalin huurala waa anigii arkay.
Ma baaleef buu ahaa? Ma baaleef buu ahaa ninkaas ma baaleef buu ahaa?
Siduu u kibri jiray ninkaasi ayuunbaa maalintii dambe gabadhii soo Haweenan kale waxay tii 10 baan dhalay oo maalintii daba ninkii arkay saa mabuu soo cadayan saaka.
Waa maya, inan kale ahaa, inan kale, inan kale, inankaa hore.
Aan ku idhi madaxa 10-ka waxaa loo qatay inuu xabadu iska cadaydo, is hagaajiyo uu iska dhali lahaa. Subxaan Allah. War ku socda, ku socda maanta wallaahi raggay ka shidan tahay haddaana dayn weydaani.
Horta aad baan idiin salaamaya. Mee raggu de waa raggeeniye, waxba u sheegan mayno, waa inamadeeniye. Midda kale dee afarta waa loo baneeyey dee xagga guurka, markii kale siyaalo kale laynoo galo gantaala dee laynagu gano waynu iska celinayna, laakiin hadday sheekadu xagga guurka tahay anigu waan garab taaganahay inay afar guursadaan.
Waayo dantaydaa ku jirta inay afar guursadaan, oo danta Somaliland baa ku jirta, oo danta difaaca dalkaa ku jirta. Marka waxaan leeyahay weliba ciidamada weli
Waxba inagu dhacay.
Anigu waan garab taaganay raggu inay afar guursadaan. Weliba rag reer Somaliland waxa weeyaan adeer meesha waa
Dhibaato calay sidii baan u qosliyay, sheekaa way korodhay oo dhuuxa dhuux yaraanta meelmo yar buu dhalaa wallahi.
Haa, dhifiq dhifiq u dhalaya.
Bisinka sheekay keentay maanta.
Ninka qarada weyn qof qara weyn buu dhalaa, ka dhuubanina ku dhuuban buu dhalaa. Wa sidaasaa laysu dhalaa dee, saa taa hidda waa yaabe. Marka maalin dhaweed waxaan yara maqlay, balaf ku yara maqlay, guur wadareed baa loo sameynaya ciidamada qaranka. Ilaahu run ka dhig baan idhaa. Anigu aad baan u duceeyey, ma ogtahay? Weliba inan walba in afar loo arooso, afartaana biilkiisa meel la saaro, iyo iskuuladooda caruurtu markay dhalato, iyo milcaamadahooda, iyo meel oo ay galaan, oo dee hantiya iyo akalkooda iyo dee adduunkoodaba la isu dul saarana waan soo dhaweynayaa. Intaaba wax ka badan baa la fangaraynayaa oo meel laaliyo meelay ku baxaan musuq maasuqnimo iyo qurun iyo qashaabiir lagu cunayaa. Waxaan leeyahay war waxaynu haysano isugu keen celceliyo, ha laga fuudh yeelo weliba ciidanka qaranka iyo dhashooda ha laga
Xabadooda inay ku diraan ma laga yaabaa oo aynu aragno ciyaal yarar oo hooyadood iyo aabahood kala tageen?
Adigu iska bilow maqlays. Anigu waan ka gudbay xilligii iska bilowga. Marka waxa weeyaan amarow xaasil. Aad baan usoo dhaweynaya arrintaa, ayaynaan hablow ka xanaaqin. Ilmaadeerayaal, 120 milyan oo Etoobiyaanana halkan bay inoo soo fadhiyaan. Qaar kale oo iyaguna sheegta 40 milyan iyo mooye 30 milyan waxay sheegtaan oo kale, oo dee siyaasadaynu isku haynaana way jiraan. Marka haddaynaan ragga u ogolaanin inay afar afar guursadaan oo ay afar afar inan dhalaan, si ay 30-ka sane soo socdaa, dee inanka maxaan idhahdaa ee maanta dhashaa 30 jir buu noqonayaa ama 20 maalintuu jiro, waxa weeyaan dee qoriguu qaadanaya.
Iimaane, waxaan ka baqayaa markay wax siin kari waayaan in Epstein laga iibiyo carruurta halkaa lagu cunoba ee ay noogu yeedhin ciyaal badan oon la korin karaynin inta tamarteenna ay noo daaye.
Laakiin in adeer bisinkaay isagu ma ogid inay iska soo koraano, weliba inanka aan koolkoolinta ku korini inuu inanka kale ka fiican yahay oo ka jititabaysan yahay.
Inaad sodooni bayna Inankii la koolkoliyo, wax la baro oo cilmigii la baro oo uu qofkii mataqaanaa attention uu helo oo lala fadhiisto, oo ma hooyo dhowr iyo toban caruura dhashay oo afar naagooda kaloo maskaxdiina buulal ka samaysmeen baa wax korinaysa.
Oo uu ka geesan. Maye,
Wallaahi bilaahi korin daayo, iyagay daawaha laxooxda sida laxooxda ku dubaysaa. Marka hayna waalina, afarna la guursan kara maayo, mid mid ha loo ogolaado, mid mid.
Waa taas way ka soo horjeedaa in inamada afar loo guriyo. Bisinka way ka soo horjeedaa weligeed.
Bisinka 4 saac oo bisinka way ogta.
Weligeed laga soo dhiraandhirin maayo in adeer maye. Haddaynu dee arrimahaynu iminka ku jirno, haddaynu qiimayno arrimahaynu ku jirno iyo waxa hareeraheena ku xeeran, haddaynu qiimayno inaynu ragba guur iyo waxaaba kala hadallo kala sheekaysano maaha. Waxa weeyaan inaynu kii inala joogayna hadduu mid kale guursanayo, hadduu laba guursanayo, inaynu faraha ka qaadno ha dhaldhalee. Kuwa kale ee dhalinyarada ana inaynu ku guubaabino si aynu dalkeena u difaacno. Ila inagu dumar baynu waxba difaaci mayno, ma ogtahay? Waa inaynu iyaga isku garab taagno inay caruur badan dhalaan oo weliba inama u badan Ilaahay ha siiye. Markaa ay dee inan weliba jiilkii ka horreeyey uu bedelo, ila jiilba jiil buu bedelaa.
Iimaanay hab dumarka waxaana saa u odhan. Iminka Eeraan maalintii dhawaatana la tusay dumarkii wixii sameynayay nuclearka iyo diyaaradaha, waxa weeyaan 80% wixii undergroundka ku jiro wada dumar niqaaman bay haayeen. Dumarka yaan la yaraysan, waa multi waxa weeyaan.
Ugu dhow waa inay dhalaan de bisinkaay.
Inaan waanay dhalaan, waanay shaqeeyaan, waanay bartaan. Marka dumarkeena reer Somaliland baa sheegaya, waaniga anigu horaan u sheegay, waxaan ku yidhi gurigaaga markaas ka joogto, timuhuna ha ku dabnaadaan, shaal iyo surwaalna waa inaad xidhnaato, waa inaad taqaano sida loo dagaalamo oo xabadda taqaano adoo carruurtaada korsanaya. Waa inaad ahaato askariyad hooyo ah oo guriga joogta, haddii kale dhaqaaqi mayso. Laakiin hadda tahay ninkii afar dumara oo afartii dumar ahaaba intay fadhfadhiistaan, dabeetana ku ciyaalahoo madax yaryaryar meelaha dhalaan, dabeetana safaarado aynu soo ururino, bitter filo dham aynagu soo urur oo caruurtii la kala ilaalin kari waa. Inaadeer waxay fiican tahay markaynu dowlad adag noqono ee ubadka laga shaqayn karo ee lala socon karayo. Waxa weeyaan yaas waad dhali kartaa, laakiin iminka Ubadkaa yaa laynaga hoos guran. Anigu waxaan leeyahay ma diidan wallahi ciddii guursanaysa ee tamar u haysa, laakiin waxaan arkayaa Somaliland dadkan soo arkay miyaan ahayn?
Laakiin bisikay inaadeer, dumarku waa warshad wax soo saar weeye. Marka haddaynu warshadii dagaal gelino, yaa
Wallahi wallahi warshada ugu dagaal waalan. Oday yar baa maalin ka sheegay, wuxuu yidhi wallaahi Warshad inaadeera miyiga soomad arkin.
Warshadii way xidhmaysaa inaadeer, warshadii way xidhmaysaa.
Nin buu ka sheekeynaya intuu ka yimi. Anigu sheegi maa, waa nin Habar Jeclaa. Waa waxa la intuu qurbaha ka yimi, weliba Ingiriiska, oo lacagtu soo shaqaystay, bahal qoryaho magaciisa markaa aan lagu haysanin meesha uu sheegay, ayuu labadii dumar ahaa, laba dumar qabo, midna wuxuu yidhi carruurtii sii qixi, isna gabadhiibu halkan ula fadhiisto, wuxuu yidhi tii yarayd hubka ku guruun dee xambaarsano xabadaha. Marka dumarkan waa khatar, dumarku is the very danger haddii la tababaro. Marka dumarka yaan la yasin, dumarka waxaa la baro, dumarka ha laga daayo weelka xala, salaada laydinma ogolo ee ha tukanina, xaggaad iskaga tuko, wixii la odhan jiray wixaasoo dhan been baha. Dumarku waa very danger haddii la tababaro. Wallaahi iyo bilaahi 50 nin bay kaga soo hoyanaysaa. Iminka dadka laga dumarka laga qayliyo Tamil Tigerku waxa weeyaan waa Srilankiinta, waa the
Maya, dhiig faraha inoo gelin, dhiig inaadeer faraha inaga
Maya, waad wadankaaga difaacanaysaa hadagaa, wax kale maaha.
Inagu warshad baynuna wax soo saare.
Maya, Warshada laftigeeda ayaa caruurta lagaa midho baraysanaya.
Aynu wax soo saarka ka adkaano.
Horta udaa bisika Bisika udaa Iimaan.
Ku soco.
Wax soo saarka inagu aynu ka adkaano, wax soo saarka ilan inagu
Waad ku xigi doontaa, waad ku xigi doontaa bisika.
Inagu marna walac baynu nahay, marna uur baynu leenahay, marna waynu dhalay, oo waxa weeyaan dee xilligaynu wax difaacanaa dheer oo dhib lehe. Intaad marna uurka leedahay, marna jaqsiinaysid, marnaad walaca tahay, ma hawlo walaalo way iska fara badan yihiin, ma garanaysaa? Marka warshaduna way xidhmaysaa dee haddii la dagaal geliyo oo ay naxdintu ay gebigeeduba maxay ahayd, naxdin guurto miyay ahayd, oo waxaan kugu yidhi muruqyadu adkaadaanoo dee halkaa waxaa ka baxaysa warshadii wax soo saarkaa meesha ka baxaysa. Marka anigu dumarkeena kuma guubaabinayo inaynu nidhaahno Ilaahay rag inooma waayina een waxa weeyaan dumarku ha galaan dagaalka, waayo waxa weeyaan dee dumarku waxay dhalayaan inamadii dagaalka gelayay bay dhalayaan. Waxaynu leenahay aynu isku garab taagno sida inamadii ay dhalayeen ay u bataan oo inamada aynu u fasaxno inuu mid waliba afar guursado. Noloshuna dadku way iska soo korayaan. Anu waxaan ogahay inan kasta oo kusoo koray nolol iska hooseysa oo reerkoodu danyar yihiin inuu ka fiican yahay inanka baradhada iyo basasha la cunsiiyo iyo caanaha iyo babayga laga dhergiyo ee bataq bataqsan, inuu ka jidsabaysan yahay baan ogahay. Inanka gaajooda ee dhexdu yaraato ee waxaan ku uri qojoba ee qalalay iyo inanka caanaha laga dhergiyey iyo dee baastada iyo hilibka iyo adduunka lagu guray, de walaal isku midba maaha, meel xitaa kama wada dagaalami karaan, xitaa hadalkoodu isku mid maaha. Marka inankaa jitatabada ah ee feerhka iyo laadka kusoo koray ee waxaan kugu idhi gidaar walba kasoo go'ay waa inanka dalka difaacaya. Marka waxaynu leenahay hadday doonaan gidaarada ha kasoo guraan, ha kasoo go'aan oo intay xabagta soo cabaan, marka dambena askarta ha la qore inamada ha la badiyo oo dumarku ha u ogolaadaan inamada inay afar afar guursadaan raggooda, yaanay abayuusin dumarku. Waxa weeyaan iyagu waxba dagaal dumarka u diri mayno oo dee warshaduhu way xidhmayaan haddii aynu idhaahno dumarku dagaal ha galaan. Halkaasaan taa kaga imanayaaye. Aniyo maanta dee xalay baan halkan ka sheegaya, waxaan idhi ninkaa waa lasoo afjaraya. Sidii bay noqotay. Horta ninkii waa lasoo afjaray. Waxaana lagu soo afjaray horta maalin saddexaad, inaad ogtihiin mooye, diyaarado daroona ninkan lagu kiciyey isagii ciidankiisaba. Meel walba waa la weeraray oo dee rag waa dhinteen. Dad baan hadeer maqlayay cidima dhiman, waa la dhintay oo dad badan baa dhintay weliba. Amrow xaasil markii ay adduunka laakiin u sheegayeen waxay lahaayeen qoladii madaxa duubnayd baanu halkaa iska helaanu daroonada ku weerarnay bay yidhahdeen. Waana beentood, kumay weerarin, isagay ku weerareen, isagay isjafeen. Amrow xaasil halkaa waa lasoo afjaray. Marka lasoo afjaray, halka labaadee lagu soo socdaana waxa weeyaan waa Puntland. Puntland inaad ogtihiin mooyaane, ayaamahan toddobaadkan oo dhan waa laysku dhexaystay. Xataa odayadii halkan garaadada sheegan jiray cimaamadaas waa loo yeedho, waxay isku shubeen Garoowe oo waxay ku jiraan arrintaa, waa la ishaya.
Iimaanay, Puntland hadda miyaa la isku haystaa?
Ayaamahanba waa laysku haystay.
Okay.
Ayaamahanba. Ayaamahanba.
Laakiin u malayn maayo Puntland nimankaa Daarood.
Maya.
Ama nimanka
Walaalo, anigu mid baan kuu sheegayaa, maasha Allaaye. Wax Daarood la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa iska dhaaf. Nin siyaasi oo shalay inagu dalkeena soo wigaran maysa marxaladii uu galay Iyo maanta ceebta ina dul hoganaysa aynaan 100-ka sane ee soo socda kasoo kabanaynin, soo inagu isumaynaan geysanin. Inankii shalayto xisbiga Wadani ka tirsanaa, walow kaana Cirana ha ahaadee, diyaar wuxuu ahaa inuu Somaliland dumiyo hadduu kursiga waayo. Soomaaliyana way kula socotay iyo waxay caga ku jiitaan iyo dalalkan dabada ka riixay oo dhani. Markaa nin siyaasi, walaal, waa danayste, ma yaqaanin qabiil, isagu waa danayste, dantiisa unbuu ka shaqeeya. Markaa danaystayaal badan baa ayaa jooga Puntland oo waxa aniga habeen saddexaad waxaa la sheegayay in dhul badan oo, maxaan idhahdaa, hadday tahay xeryihii booliska, xeryihii militariga, madaxtooyada agagaarkeed, meelo badan inay laba wareegayaan oo kunuuniga u fadhiyaan oo ciidamadu aanay dee xabaduun afka ka bixin, oo lasoo daadguriyey ciidan ciidda ay camaarka ka badan oo uu ninkii ina Diyaana wato. Isaguna uu khatarba ku sugan yahay Deni. Markaa waa loo yeedhay wax allaale iyo wixii oday magaca Daarood sheegan jiray, weliba kuwii halkan ee dee meeshan la yidhaahdo Sool joogay way isku shubeen meesha, nin kama maqna, halkaasaa la isku shubay. Marka arrintaa waa lagu dhex jiraa, waa loo fadhiyaa, waana laysmari laayay. Ninkani meesha ha ka tago ayaa laleeyahay Deni, ha dhiibo xilka, annagaa doonaynay.
Yacni isagaan waqtigiisii dhammaysan ha ka tago.
Kama shaqeeyaan waqti haa. Marka meeshan Soomaaliyana waxay taqaanaa ilaa yoomildiin dadkan dee Soomaaliya maaragtay sidii horeba u dhacday qayb iyo xukuntay yaqaanin, maogta ay ku guuleystaan. Marka qayb iyo xukunkiibay ku jiraan. Halkaa maanta waxa halkaa ka dhacayna qayb iyo xukunkiibay ku guuleysteen oo dee iyagiibay kala qaybiyeen, dadkiibay kala qaybiyeen meesha deganaayo, iyagay isu adeegsadeen. Halkanna iminka iyagaa laysu adeegsaday, halkan iminka Puntlandna iyagaa laysu adeegsaday. Weliba odaygaa midoobe halkaa fadhiya wuu dambaynayaa, cidda loo soo socdaa waa Puntland. Iminka Puntland baa loo soo socdaa. Haddana ciidamadu waabay fadhiyaan baa le, waa lays hor fadhiyaa iyagoo ciidda iyo camaarkaa ka badan baa layidhi. Amarow xaasil waxa weeyaan taasi waa halkaasoo de waxa weeye marka adiga dee qofkaaga lagu adeegsado dee waa lagaa adkaanaya. Ninkaaga siyaasiga ah ee kaa soo horjeeda marka adiga lagu adeegsado, dee maxaan dhahdaayey, waa lagaa adkaanayaayo. Nimaan isagu dee isjebin cidima jebiso. Innagu dee horta Somaliland haddaynu nahay, markii horeba laba dal baynu ahayn oo isku biiray, oo dee waxa weeyaan iyagu dal Soomaaliya la odhan jiray, Itaaliya Soomaaliya bay ahaan jireen. Marka waxayba khaladba ugu kala fadhfadhiyaan baaban ayaanba hagaagsanaynba markooda horeba dee inay calankii buluugga ahaa ay ku dhololaan, ay yidhahdaan Soomaaliya Soomaali baa leh, iyo baro intay inaga daayaan dee beenta iyo barobagandada meelaha la wareegayaan. Hadday ina leeyihiin Soomaaliya Soomaali baa leh, dee calankii Soomaaliya waa kaa buluugga ah, ha wada qaataan marka horeba. Waaba khaladba waxay dee maamul goboleedo ugu kala fadhiyaan. Waxaanan u malaynayaa iminka inay kusoo urureyso uun sidaa ay doonayaan caalamkaa dabada ka riixaya iyo dee ninkaa la watay meesha jooga. Ee dee waxaan ku uri meel walba la soo galay heshiiska Soomaaliya oo dhan buu mood iyo maal wixii yaalay, dahab iyo diinaarba, badaheedii, kalluunkeedii, wixeediiba si uu maamul goboleedadan usoo afjara ayuu u bixiyey ninkani. Ilaa ceelo shidaal buu bixiyey, wax kastuu bixiyey, saldhigyuu bixiyey. Muxuu ku bixinayay? Daroonada maxaa loogu keenaya? Maxaa wixii huba loo soo daldalayay? Dee waxa weeyaan waa muraadkaan leeyahay aniga ila fuliya, idinkuna dee dardarsada wadaamaha waxaad doontaan qaati buu yidhi. Amarow xaasil dee howlahaasa meesha ka socda. Dee Ilaahay khayr ha uga dhigaynu leenahay. Innagana haddayna soo farageliyaan, innagu maanta waynu isku duubannahay. Ninkuna dadkuna hadday isku duuban yihiin horta cid waxba kama qaadi karto, laakiin maalinta wax lagaa qaadi karaa, lagu baabi'in karaa, waa maalintaad adigu iska soo horjeesto. Inkasta oo aan dee iminkaba dareemaya dad badan oo reer Somaliland oo meelaha ka qaylinayo, dee lacag la soo siiyey oo dee doonaya kala qaybintii wadwada, laakiin waa in yaroo minority oo dee dhuuni qaatayaal oo waxba ka bedeli maayaan.